Shidaalka xuduudaha ka baxaya ee ilaa kililka shanaad qabanaya ee Soomaaliya qabanaya ee aan Somaliland aan ku ekanayn, waxaan leeyahay dowladda ha joojiso. Maanta daarahan iyo waxaan aynaan joogayn haddii imka marinadaasi xidhmaan lagu kala yaacayo. Uu xilmi doono haddii Baabulmandab xilmi doono, uu Hormuz imikaba xidhan yahay, inuu Black Sea-gu xidhmi doono. Waxaynu ognahay guriba gurigu ka qurux badnaa ciddii ku jirta inay ka qaxday Khaliij Alcarab. Waxaynu ognahay Israa'iil in guriba gurigu ka qurux badnaa la dumiyey, iyadana haddii bedelkeeda lagu kala qaxay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sal alay wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii saddexaad 2026-ka, waxaan maanta aan damacsanay inaan ka hadlo arrimaha aan u arkay noloshii iyo naftii dalka iyo dadka iyo qarankaba. Arrimahaasuna waa arrimo duruufaha iyo wacyiga inagu xeeran ee adduunyada ka jira iyo Somalilandba aan u arkay inay muhiim tahay in laga hadlo. Arrimahaas waxa weeye, waxaynu ognahay inuu adduunyada uu dagaal ka socdo, dagaalkaasoo laga yaabo inaanu joogo inaan joogsanba ee uu noqdo mid dagaalkii saddexaad adduunka noqdo. Waxaynu ognahay ilaa hadda in marinka Hormuz la isku haysto, in quwadii caalamku ay meesha dagaal ka wadaan, in ummado dhan oo maalintuu dagaalku bilaabmay oo laga joogo 30 cisho. Maanta waxaynu ognahay 28-kii bishuu bilaabmay, 28-kii February, maantana waa 28-kii Maarich weeye. Waxaynu ognahay 30-kaa cisho ee uu socday in maanta adduunyada tadawur cusub iyo nolol cusub ee adduunyadu gashay. Waxaynu ognahay guriba gurigu ka qurux badnaa ciddii ku jirta inay ka qaxday Khaliij Alcarab. Waxaynu ognahay Israa'iil in guriba gurigu ka qurux badnaa la dumiyey, iyadana haddii bedelkeeda lagu kala qaxay. Waxaynu ognahay nimankii casiirka iyo haddii bedelkee ku noolaa nolosha inay maanta ay qaxoonti yihiin oo nin waliba saxaraha iyo guryaha gaagaaban dadka faqiirkii uu ku noolaa uu noqday meelaha lagu nabadgeliyo. Sidaa darteed saamayn togan ayuu dhammaan caalamka ku yeelanaya, haddii dalkeena noqoto iyo haddii caalamka kale noqoto. Waxaynu ognahay shidaalkii caalamka inay foostadii 130 marayso, maalintuu dagaalku dhacayna 52 bay ahayd. Halkaa waxaynu ka ognahay in hadduu sii adkaadana haddii marinadaba la kala xidhmo, Kanaal Suez la xidhmi doono, uu xidhmi doono, haddii Baabulmandab xidhmi doono, uu Hormuz imikaba xidhan yahay, inuu Black Sea-gu xidhmi doono. Panama Canal waa kii hore weela Trump, isaguna haddii beri cid baa xuurta ku haysata. Toddoba marina adduunka ayaa la kala degayaa oo maanta nolosha khatar bay gelaysa. Haddaba waxaan leeyahay maanta nin waliba wuxuu haysto iyo wuxuu tabcado iyo haddii bedelkeeda leeyahay wuxuu raasamaal uu haysto ayuunbaa wuxuu taraya. Maanta waxa badbaadaya oo adduunyada badbaadaya ninka cunto haysta, ninka dawada haysta ee la soo baxaya. Waxaynu ognahay dalkeenna maanta one month inaanu kayd oolin cunto ah, oo maanta daarahan iyo waxaan aynaan joogayn haddii imka marinadaasi xidhmaan lagu kala yaacayo. Waxaynu ognahay Ilaahay isagaa mahadlee, Ilaahayna waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay abaartii inaga soo jebiyey oo maanta cirkii oo haddii bedelkii leeyahay inoo curtay. Sidaa darteed waxaan ka hadlayaa maanta afar qodob oo muhiima oo aan u arkay inay badbaadada qaranka ku jirto. Afartaasi waxa weeye: the first, waxaan leeyahay shidaalka dalka inoo yaalla waxa fiican inaynu wixii yaalla stockga inoo yaalla inay dowladdu gacanta ku qabato oo ay tashiisho. Oo haddii bedankeeda iminka Itoobiya hoosta nin kasta waa la xidhaya, 20 litir oo shidaala nin kasta waa lagu xidhaya. Waa maxay? Waa la kaydinaya wixii daruuri ahaa mooye, wixii kalena waa la joojiyey, intaasna la tashiilo. Maanta waxaan leeyahay shidaalka xuduudaha ka baxaya ee ilaa kililka shanaad qabanaya ee Soomaaliya qabanaya ee aan Somaliland aan ku ekanayn, waxaan leeyahay dowladda ha joojiso oo ha noqdo mid dalka gudihiisa lagu isticmaalo. War ma waxay haynaa maanta shidaal laga ganacsado in caalamka u dhoofino? Dee ma hayno, oo aynu adiyo dowladaha jaarkina aynu ka sii iibina dee meesha ma taalo. Waxaan leeyahay wasaaradda ganacsiga iyo haddii bedankeeda leeyahay hay'adda dowladda, waxaan leeyahay war shidaalkaa wixii istoog yaalla ee aynu haddii bedankeeda aynu leenahay ee maanta gacanta aynu ku hayno ayuunbaa waxaynu ah. Shidaal Hormuz ka imanayaana ma jiro iyo wadamadii Khaliijka mid meel kale ka imanaya, inta maanta taalun baynu muhiima. War intaa ha lagu fara adeego.
Dowladdu maalin walba waxa ka baxaya iyo waxa yaalla ha qorato oo ha la socoto, oo haamahan laga dhigay private-ka berigo haamuhu dee dowladda gacanta ku hayso, meel gaara bay ahayd. Niman private baa meel walba laga siiyo haysta, kuma haysano. Laakiin waxa weeye hantida qaranka waa lagula leeyahay marka loo baahdo, waa emergency yimaado. Waxa leeyahay emergency baa yimi iyo duruuf. Inta duruuftaa laga baxayo, shidaalka xuduudaha ka baxayana ha dowladdu ha joojiso. Oo Itoobiya waxaynu ogay intaasoo kun oo booyadba maanta xuduuda ka tallaabay oo Itoobiya qabtay, Soomaaliya qabtaan oo xuduudda ka wareegaan. Haddii badankeeda leeyahay maanta shidaal aynu cid kale ka sii iibino oo aad intaynu haysano innaga aynu u koobnaateen, cid kale aynu gudbina ma hayne. Waxaan leeyahay wasaaradda ganacsiga sixir bay ka hadlaysa. Sixir muxuu yahay? War haddaad lacag haysato wax waad iibsan kartaa, dawla haya qaali maaha. Laakiin haddii wixiiba ay faaqalgaroobaan, maxaa meesha yaalla? Waxaan leeyahay shidaalka dowladdu ha ku baraarugto, gacanta ha ku hayso, haddii ha kaantaroosho, wax wal oo meesha yaallana ha ogaato, maxaa istoog yaalla, maxaa maanta ka baxay, maxaa kayda maanta hadday saa ku kala godo, intaasunba wax inoo ah. Waxaan leeyahay istoogka ha la ilaaliyo. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaan leeyahay on wasaaradda beeraha oo si gaara u qusaysan iyagana ku baraarujinaya, maanta wasaaradaheenu iyo maalgashi iyo lacag ay meel ku maalgeliyaan mahayaan. Dadka ha lagu baraarujiyo inay wax beertaan, oo ninka ugu yari 5 saacadood ha beero. War haddaad reerkaaga oo keliya intuu sanadka cunaya soo saarto, 10-ka bilood soo saarto, 10-ka sannadood, 12-ka bilood cunaya aad soo saarto, dee waxaad badbaadisay qoyskaagii. Nin 100,000 oo 100,000 ama 200,000 oo saacadood aynu qodnay waxay badbaadinayaan 2 milyan, 3 milyan oo qof. Ma aynu roobka ka faa'iidaysano. Kuwa qudradda soo saaraya beeraha lee ceelasha lena waxaan leeyahay, war qudrada cuno waa la iskala gudbayaaye, war cunto aynu beerno. Dowladdana waxaan leeyahay wasaaradda beerahana wacyigelin ha samayso, wasaaradda ha kala dirto, ha u baxdo haddii gobolladii caanka ku ahaa, haddii Daad Mareer ha u dirto, oo haddii bedelkeeda gobolka cagaaran Gabiley iyo Boorama ha u dirto. Dooxyadan wada durduraya dadka jooga ee qudradda u magaalada keenana cuntada ha ku baraarujiyo. Dadkan 300 iyo 400 ee wasaaradaha jooga waxaan leeyahay, wasaaradda waxba ma yaaleen, goobaha ay shaqadu ka socoto ee beeraha ha loo diro, doox walba nin ha la qaabisiyo, haddii bedelkeeda leeyahay tababarka dadka halka ha ku siiyo, cilmigiisa ha laga faa'iidaysto, dadkuna ha faa'iidaystaan. Waxa weeyaan dadku maanta dowladdu ma ogin oo dhaqaalo ay intaasoo kunoo saacadood naga bixisa ma ogin, laakiin aynu isu tashanno, ninkii kari karaaba waxa beero. Nin baa wuxuu yidhi dagaalkii Talyaani nin ogaa xoolo miyi ma daayo. Odayaasheenii hore waxa caan ku ahaayeen dagaalkii labaad adduunka markuu dhacay ayuu nin Carabi Berbere ka soo qaxay. Markaasuu yidhi, hebel adu xaggaad u qaysa? Asxaabtan ka mid ahay buu yidhi. War wada asxaabtayo inaan noqonin, ninkii waxayowba maanta xoolana dhaq, haddii beedankeeda leeyahay waxna beer. Taasaa maanta dalkiiyo dadka wax u ah. Waxaan kaloo aan baraarujinaya wasaaradda kalluumaysiga. Maanta baddeenu waa 850 kilomitir, qof wax kala soo bixi karaa ma jiro. Waxaan leenahay madaxweyne Muuse Bixi berigii wuxuu sameeyey mashruucii Daraweyne laga fure, muxuu ahaaye, dhalinyarada, mashruuc qaran. Waxaan leeyahay mashruuc kalluun ha la furo oo dadka tababarka ha loo sameeyo, oo maanta haddii ay wax dhacaan xagga badda haddaynu u yaacno, qof witir ku tuuran karaa ma jiro. Waxaan leeyahay tababarkii mashruuc qaran oo kalluumaysiga ha la furo, dadka ha la tababaro, dhalinyarada meelahan tuban nin walba ha la baro siduu kalluun iyo dabato u noqon lahaa, wax u soo saari lahaa. War badda xeeligeyga haddaad degto oo maanta uu kala xidhmo oo baddu wax kala xidhmaan oo bad xidhan dhaco, dee ninka dhiman maayo, kalluunku dubanayaa. Baddeenna waa rij, waa kalluun miidhan. Cid taqaanaa maanta ma jirto kalluunka oo maanta aynu idhaahno ciddaasaa kalluun maanta soo daban karta. Mirmirkaa doonta doonina shaqayn mayso haddii shidaal la waayo, laashana shaqayn maayo, doonina shaqayn mayso, witirkaa shaqaynaya. Waa dadka witirkaa la baro, mashruuc qaran oo kalluumaysi ah waxaan leeyahay ha la furo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon halkan ka bogaadinayo, waana madaxweynihii soo helay haddii bedelkeeda ictiraafka. Mudane madaxweyne, wasaaradaha productionka ee haddii beedankeeda leeyahay u baahan, haddii beedankeeda leeyahay maanta aynu u baahanay inay wax soo saaraan, mudane madaxweyne, haddaynaan u haynin Waxaynu ku maalgelino oo dhaqaalaha dalkeenna aynu ognahay, dadka hala baraarujiyo, ciddii wax qaban kartaba hala qadbiyo. Wasaaradaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, tayo oo update garee oo mashruuca kalluumaysiga fur ee mashruuc qaranka ka dhig. Muuse Biixi waa kii mashruuc sameeyey, mashruuca shaqo qaran. Mudane madaxweyne, aduna mashruuc kalluumaysi oo shaqo qarana samee baanu ku leenahay. Horta wasaaradda kalluunka kow ka dhig, wasaaradda beeraha ku xigsii, wasaaradda xanaanada xoolaha ku xigsii. Waxaan kaloo leeyahay daaqa qaranka. Daaqa qaranka waxaa dhici jiray marka uu roobdoo seerayaashii ha la soo celiyo. Abaar baa dhacaysa, xoolii baa loonaya, way gaajoonaya, haddii badin calafkii baa ka dhammaaday loonaya. Waxaan leenahay seerii banka tunyaha la soo celiyo, oo seerii baga cawl ha la soo celiyo, oo kii qoolcadaha la soo celiyo, oo kii gacan libaaxa la soo celiyo, oo kii dhadiga ee ilmaagtiisa ha la soo celiyo, iyo kuwii kale wada midka ahaa. Maxaa ku badbaadaya? Dee xoolihii waxaa xoolaha laga saari jiray marka uu roobku uu doo 15-ka May baa laga ayaa seeraha laga dhammaan jiray. Waxaa lasoo ceel fadhiisan jiray 21-ka Julaay baa lasoo fadhiisan jiray. Geedii oo baalaystay oo baxay ayay dabadeedna xooluhu soo ceel fadhiisan, bananka la fasixi jiray. Haddana markay xilliga dayrtii soo joogsato ee Sebtembar ee bisha Oktoobar ayaa haddana laga saari jiray. Bisha Disembar maalintay dhammaatay haddana seerayaasha la fasixi jiray. Waxaan leenahay, war aynu caqli keenno, aynu haddii baydankeeda leeyahay aynu in waxaynu hayno iyo caqli aynu ku dabirno oo ah in mashaariicdii iyo seerayaashii la soo celiyo. Mudane madaxweyne, waxaan kugu boorinayaa hay-adaha productionka oo aan maanta aan leeyahay hay-adaha productionka aynu saarna awood, inagoo duruufaha inagu xeeran og, cunto la'aanta adduunka ka soo socoto, colaadaha ka soo socoto. Kayd maxaa inoo yaalay? War kayd wixii aynu xoolo haysano iyo wixii aynu beeranno iyo wixii aynu kalluunka aynu haddii biyo tababarkeena haysano. Maanta baabuur cadna waxaad ku kaxaysamay, maanta dameeraha la fuuli doona hadduu shidaalkaasi istaago. Guri cadoo la joogaya ma jiro, waxaad ku cunto ma haysid. Dal dal u qaxayaana ma jiro, nin waliba isagaa yaaban. Waxa weeyaan waxaynu haynaa ku tashayna. War kayd qaran ha la sameeyo, production ha la sameeyo, ha lagu kaantaroolo ayaan leeyahay. Aragti ahaan maanta wax aanu dadka shirka jaraa'id iyo saxaafadda ku badana ka hadla mayihi, dhuranka badanna ma jecel, laakiin maanta waxa ii muuqatay maanta inaynu isku baraarujinno duruufaha inagu xeeran. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, anigoo aad iyo aad kaaga raali ah oo maanta ictiraafka aynu helay, Ilaahay haynoo soo jiro, dowlado kalena Allah haynooga dhawaajiyo. Wasaaradaha jira ee dalka shir deg dega ha loo qabto, ha la update gareeyo. Tujaartu nin waliba dee ha qodo intaasoo kun oo saacadood cuntaha soo saaro. Lacagta doolarka waraaqay noqonaysa. Wallahi inaan warqad dagaalkii labaad adduunka doolar iyo dirham ninkii haya suuqay dabayshu qaadaysa. Doolar baa shaqaynaya, waxaad haysato wax asadkunbaa ku raacaya, asadku raacaya waxa weeye waa cunto iyo wixii kale lagu noolaan karo. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, tujaartana ha lagu baraarujinay nin waliba uu haddii wax beero, in haddii tababarka kalluumaysiga la furo, in dadka reeraga mashruuc qaran oo kalluumaysiga jira yaa tababar qaadanaya. Dhalinyarada meelahan tuban runta ha loo sheego. War waxaan war runba wuxuu ninba riwaayad baa ahayd, riyaa lagu nool yahay, run baa loo guray. War aynu runta u guurno, mudane madaxweyne, dadka runta ha loo sheego, run aynu u guurno, taasaa dalka iyo dadka iyo inaga anfacaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.